Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Champions League markaan u noqdo caawa, Champions League waxaa lagu nacay oo yacni cabsi kugu gelinaya. Horta Champions League waa tartanka ugu daran, tartanka ugu cabsida badan weeyaan. Waxaa lagugu reebayaa mataqaanaa, waxaan kaaga soo dhaliyay an maxaa labaan kaa soo dhaliye, ma anima gurigaaga waxaan kaaga soo dhaliyey, intaasaan kaaga soo dhaliyey. Waa tan la isku qabsado. Ya markii ugu horreysay tan iyo 1965-tii waxaa lagu wadaa marka in isbeddel lagu sameeyo sharciga goolashada martida iyo mininka ee ahayd ee anaba saddexan kaa soo dhaliye, ee maxaa waraa meeqaa loo baahan yahay hadda halaan ka dhalinaya? Maya, waxaa loo baahan yahay xag meeqa kaaga soo dhaliyeen, waxa ay kaaga soo dhaliyeen 2-0 kaaga soo badeen mo ya si aad usoo baxdo waxaad u baahan tahay 3-0 caaw inaad mataqaanaa aad ku badiso garowgaada, ya aad u baahan tahay. Xaggan iyo anigu martida hal gool aan kusoo dhaliy, laba hal iga soo badayna, maxaan u baahanahay caawa? May, hal gool u baahan tahay, no 1-0 aad ugu baahan tahay. Sharcigaas oo ah kan ugu khatarsan ka dhadhanka ugu yeelaya Champions League ayaaba laga yaabaa in meesha laga saaro. Haddamaad ogtahay sanad dhexdaayo Barcelona ya iyagoo kusoo badiyay afartoo gool ayaa maxaa looga badiyay mataqaanaa? Keliya bis saddex gool bis baa looga badiyo. Roma rafaadsatay habeenkii ugu dambeeyo, ya xilli xun bay ugu shubeen goolko. Barcelona ba iyagoo lahaa afaraan ku soo badinay, afarba looma baahno, saddex baa laga dhaliyo. Rome waxaa caawiyey goolkii kusoo dhalisay halkaayo, Barcelona halkaa waa laga xirtay. Sharcigaas ayaa hadda laga yaabaa in meeshaba laga saaro.
Roma have risen from their ruins! Manolas, the Greek god in Rome!
Reer Barcelona waxaase xasuusin yaa qalbigoys bay ahayd habeenka kaaye. Waxayd habeenkii ugu horeeyey ee aan tabin ciyaarad usoo fariistaa bay ahayd oo aanan usoo fariisan meesha taa in aanba ciyaar micnaha muhiimad le inaan aanba waxaynayan ogeynba ay ahayd. Maxaa yeelay natiijadii hore markaan dib u fiiriyo habeenka anigoo usoo baxay in Man City Liverpool fiiriyaa, tii kalaba igu xiiso badnaatay. Maxaa yeelay marna ma filayn Roomadii inay soo noqon kartay afartan la geeyey. Sharcigaas hadda in meesha laga saaro ayaa laga yaabayo. Isbuuca marka kalfadhigii Champions League looga doodayay ee macallimiinta ugu weyn ee ugu weyn FIFA, yani UEFA ama tartanka dhagaweynaha ka qayb galay, isbuucan waxaa lagu gorfeeyey arrimo badan baa lagu gorfeeyey oy ka mid ahayd suurtagalnimada taa in meesha laga saaro. Tababarayaasha ugu sare Yurub ayaana ku kulmay, heshiis weynna way wada gaareen. Xitaa waxaa heshiisyada ka mid ahaa suuqa iibsiga qaaradda Yurub in waqti laisku mid la xiro. Maxaa yeelay suuqan hadda waa la kala xirxiraya. Ingiriis mar uu xirmay, Talyaaniga mar uu xirmay, Spain mar uu xirmay, Faransa mar uu xirmay. In hal waqti la wada xiro waa laga gorfeeyey, macnaha heshiis baa lagu gaaray, laakiin weli lama go'aamiyaa. Heshiis waa laga wada hadlay midda taa. Tababarayaal badan baa joogay. Arsene Wenger isbuucan, Ferguson baa maqnaa, Wenger aa yimaaday oo iminka shaqo ka hayn UEFA, laakiin asaa madax ka ah meeshuu joogay, tababarayaasha u joogay, rag badan baa meesha kasoo qayb galay, tababarayaal weyn baa joogay. Shirka isbuuclaha ahaa ee Champions League looga hadlayay waxaa lagu soo kordhin karo aragtida la qaadayay, macallimiinta weyn laga qaadayay. Waxaa joogay Massimiliano Allegri baa joogay, Ancelotti aa joogay, Simeone aa joogay, waxaa joogay Rafa Benitez baa joogay. Inkastoo usan kooxdiisa qayb ka hayn, haddana waa tababarayaasha weyn la ixtiraam weyn. Jose Mourinho joogay, Alexander Ceferin baa joogay, Wenger baa joogay, Tuchel baa joogay, rag badan oo kalena way joogeenoo. Marka isbuucan waxaa fariistay tababarayaasha ugu sareeya ee UEFA ayaa ku kulmay Nyon, waxayna ku heshiiyeen arrimo badan, laakiin weli lama ansixin, ya weli lama ansixin. Marka arrimaha waxaa ka mid ahaa in sharcigan dhadhanka u yeela Champions League meeshaba laga saaro. Hadda ka hor waxyaabo badan baa ciyaaraha laga soo reebayo, waxyaabo badan baa meel laisla soo lahay jiray. Hadda kahor waxaa jiri jiray bahal dadka ka yaabiyey oo golden goal la dhihi jiray baa jiri jiray, koob adduunka xataa loo adeegsan jiray. Waa la iska dhaafay geedka, xanuun buu ahaa. Waxaa lagu leeyahay waqti dheeri markii lagu daro 30 lagu darayaa, 30-kaas haddii gool lagaaga dhaliyo bis waa ku dhamaad, iska bixi ciyaarta, farin baa meesha lagu yeerinaya. War waxaas dhib weeyaan, naga dhaafa. Arrintan hadda la rabo in la joojiyana Wenger u doodi jiray, maxaa yeele Wenger dhowr mar kooxdiisa waa badiya, ayaga halka kulna iska badiya, laakiin waxaa lagu reebaa kooxdiisa qoota qootada ah, micnaha labaankaa soo dhaliyo adi maxaad hal u dhalisay iyo kambalowgaas iyo kanugaas. Marka Arsenal ayaa kamid ah kooxaha jeclaa in barnaamijkan dhibkiisa badan ba meel laga saaro. Marka barnaamijkan ah ee labaankaas soo dhali adig micnaha inaad intaas dhalisay ahayd meesha laga saari rabaa. Markii ugu horeysay tan iyo 1965-tii waxaa lagu wadaa marka in isbeddel lagu sameeyo sharciga goolasha martida iyo mininka ee Champions League ee lagu kala reebo kooxaha tartanka xiisaha badan ee Champions League. Waa lagu kala saaray mugtahay kooxaha Champions League. Maxaa lagu kala saaraa? Ma jirto sharci ah anigu waa soo badi, anigu waa soo badi. Markay timaado adi meeqa xaq ku soo dhalisay, meeqa inta ku dhalisay taala meesha. Sharcigaas ayaa meesha laga saari karaya lagu leeyahay. Markii labada kooxood isku natiijo noqdaan, waxaa lagu go'aamiyaa kooxda goolasha badan ku dhalisay kulankii ay martida ahayd in lasoo saaro lagu go'aamiyaa, si meesha looga saaro kulan celis in la ciyaaro.
In laba kulan marka la ciyaaro mid kale saddexaad loo baahdo aa la diidaa. Markii kooxdan ay kusoo badiso, ay badiso tan garoonkeeda ku badiso, ay tanna garoonkeeda ku badiso, waxaa imaanaysa imisaa gool aad dhaliseen, aad inta xag imisaad xagga gurigaas kale kusoo dhalisay, adina intaa lagaa dhaliyay baa imaada. Hadda marka sidaad u aragtaa sharcigan meesha in looga saaro oo dhibaato weyn lagu qababa? Sharcigan dad badan baa dhibaato ku qaba. Sharcigan waaba sharciga dadkeedii uu ku dilay. Waa adoo kusoo badisay afar gool yaa aa saddex nil kugu filan tahay, micnaha gurigaaga ileen gool lagaaga soo dhaliyay baashoon kale waa lagu soo rabay midda taha. Adigoo gurigaaga lagugu yimaaday oo kusoo badisay 3 gool iyo 1 oo kusoo badisay gurigaaga 3-1 ku adkaatay, aa markii aad guriga kala tagto saddex nil haddii lagu geeyo meel lagu saarayba yaa. Marka waxa weeyaan sharciga kaa in meesha laga saaro ayaa lagu wadaa. Inkastoo isbuucan macallimiinta laga dhegaysta arrinka, waa haddana sharciyada in dib loo fiiriya laga yaabo in barnaamijka la joojiyana suurtagal baa leeyahayo sanadaha soo socda. Marka waxba, laakiin dadka qaar waxay isku raaceen kanba haddii meesha laga saaro sharcigan jajabiligu dhagamaba xiise ma yeelanaya dhagaweynaha. Maxaa yeele wax xiisaha yeelaya hadda waxay tahay gurigaaga meeqaad kusoo dhalisay iyo anakeyga intaasaan kusoo dhaliyay xiise yeelaysa. Yani haddii meesha laga saaro xiisii weynaa ma lahaynayo. Kooxdan waxay dhalinay shanay dhalinay, tanna iidana saddexay dhalinay, ana waa kaa badiy shan lama igu badino, ana xataa hal ebraan kaaga badi. Guul guul may dhaantaa? Maya, rigoor nagaya imaanaysa, marka caamad ma lahaanayso meesha. Laakiin 5-3 aa garoonkaada kusoo badinaya, micnaha inta lagu kaysanaa, micnaha 2-0 lagu geynaa, micnaha waan iska soo bixay. Micnaha sharcigan waa sharciga dhadhanka yeelaya. Bal hadda sidaad u aragtaa in sharciga meesha laga saaro oo ah sharciga soo go'aaminaya dhagaweynaha tan iyo 1965-tii? Waxaanse ka faa'iidaysanaya anigoo ku jira arrimihii Champions League, anigoo ku jirana waxaan ka faa'iidaysanayaa. Ma og tahay sanadkan Champions League meeqa saac la ciyaari doono? Ma taqaanaa? Ciyaaraha qaar Champions League waxay soo geli doonaan 2 saac oo ruudhumay soo geli doonaan. Isla habeenkaasna ciyaar kale 4 saac soo gelaysaa jirto. Laba habeenka gudihiisa laba ciyaar baa dhacaysa micnaha, ama afar ciyaarood ayaa dhici kartaa. Tusaale ahaan afarta habeenkaas jirto oo kale 2 saac lagu keenaa, micnaha tana dhamaysanaya, haddana tii kale kuu soo gelaysa, micnaha laba ciyaarood ayaa soo kala gelaysa habeenkaa. Marka habeen Talaadiyo habeen Arbaca la ciyaaraa. Labada habeen ee la ciyaaraya marka waxa weeyaan habeen Arbaco iyo Talaada maadaama la ciyaarayo, hadda habeenka ugu horeeya kale Champions League waxaa ciyaari doona, mataqaanaa, Barcelona waxay ciyaari doontaa 2 saac oo rudun bay ciyaari doontaa, laakiin PSG iyo Liverpool waxaa lagu geeyey 4 saac lagu geeyey micnaha. Marka sanadkan la soco kulamada Champions League ay soo wada geli jiray hal waqti, sanadkan laba waqti bay soo gelayaan habeenkii gudaheeda. Qaar ayaa soo gelaya 2 saac oo ruudhiman, taas markaad cimaamadatid haddana too kale 4 saac kuu soo gelaysa micnaha. Ha, sanadkan saas waayaa sharciga mujido maalin waxaa la bedelaa, mujido maalin walba siba wax loo bedelaa. Haddana waa ka sharcigan dib baa loo fiirin doonaa in goolasha meesha laga saaraa. Marka waa ka kolley hadda waxay leeyihin dhalinyarada shukaansileyda, waxay leeyihin reer surwaal dheeraystayaasha, dadka surwaalka caddaysta, dhalinyarada surwaalka caddaysta waxay leeyihin ar Maxamed Qadar yaaqay 2 sac yaaqay, annaga yaaqay luuqashii meelahaynaan geli jirnay yaa maxay naga rabaa yaaqay 2 sac geedka noo keenanay ku leeyihin micnaha. 4 sac waa soo wada hoyi jirra goowi dheh, 4 sac soo wada hoyi jirna, laakiin hadda waa ka haddii 2 sac la keenayo la shukaansan waabay leeyihin. Yaa reer surwaal dheere shub ku tashta haddaba bulkeeti wax kaa tarayn, haddaba ku tasha 2 sac ciyaar inay soo gasho, hadhow waadan dhihi doonin yaqay wallahi qoftii cabada maan buucin mise ma dhihi doodidba. Champions League waa kaa sanadkan iyo isbeddelka oo soo kordhi kara muddada soo aadan.